Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada wararkeenna galabtana ku daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo xilligani ku dadaalaysa sidii ay u soo celin lahayd heshiiskii dhex maray xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro gaashaanka u daruuray. Sidoo kale dowladda Itoobiya oo xilligani soo dabacday, sheegtana inaanay mar labaad ka bixi doonin heshiiska. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tilmaantay sifooyinka ay ku diiday inay ka mid yihiin inay isku dirtay Somaliland iyo dalalka deriska, islamarkaasna Itoobiya ugu dambeyntii ballanta ay ka baxday. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan safar usii wajahan dhankaas iyo dalka Taiwan, iyo sidoo kale Taiwan oo xilligani hubkii iyo sidoo kale sanaadii militariga ugu badnayd ugu deeqaysa ciidamada militariga Somaliland, kab dhaqaalo Somaliland ay ugu baaqday xukuumaddaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doona. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan isu diyaarinaysa inuu madaxweynuhu baxo safarkiisii shanaad uu u baxayo dhankaas iyo qaaradda Eshiya, islamarkaasna uu ku tegi doono dalka Taiwan oo ah jasiirad ku taala duleedka dalka Chinaha, islamarkaasna ka gooda isla dalkaasi, walow dalal ka tirsan caalamku aanay aqoonsanayn, balse aqoonsi ka haysta dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale wadamo kale oo reer galbeeda. Si kastay haataba, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan rajeynaya inuu safarkiisa ku tago dalkaasi, islamarkaasna uu kasoo seexo qodobo kala duwan, iyo sidoo kale Taiwan oo xilligan la rajeynayo inay qeyb weyn ka qaadato dhismaha ciidamada militariga Somaliland, kabka dhaqaale la doonayo lagu horumariyo Somaliland, jidad la dhigayo wadooyinka, saad militari oo la doonayo Somaliland xilliga inay ku qalabaysa ciidamadeeda. Safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro baxaya ayaa waxaa suurtagelinaya, sidoo kalena intiisa ugu badan fududaynaya safaradiisa, dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligani doonaysa inay Somaliland ka dhigato gacanteeda midiga Geeska Afrika, islamarkaasna ku bixinaysa dhaqaalaha ugu tirada badan leh. Imaaraadka ayaa looga inuu bixiyo dhaqaale gaadhaya dhowr milyan oo dollar oo lagu dhigayo wadooyin kala duwan ee Somaliland, dhismaha ciidamada militariga Somaliland, hubka dhigista shacabkii iyo sidoo kale ciidamadii madaniga ahaa burburintooda, oo dhaqaalaha ku baxaya ay bixisay dowladda Imaaraadka Carabtu. Imaaraadka Carabta ayaa xilligan muhiimadda ugu weyn siinaya Somaliland. Dhanka kale markaa leego Soomaaliyana, shukaansigii xodxodashada ugu faraha badan leh ku wada maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi uu doonayo xilliga inuu ku qanciyo inay guud ahaanba albaabada isugu dhuftaan kalsoonida ama waxa loo yaqaano midnimada dowladda Soomaaliya, taasi uu doonayo inuu ka dhigo maamulo kala go-an oo ka taliya gudaha Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa doonaysa xilligan inay Soomaaliya ka dhigto sida jasiiradda Carabta oo kale, islamarkaasna qaryad walba lagaga dhawaaqo tuulo ama gobol walba reerkoodu ay dowlad kaga dhawaaqaan, islamarkaasna ay noqdaan dalal yaryar oo dhaca Bariga Africa, kuwaasi oo ay gacanta ku hayaan dowladaha Khaliijka Carabta. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddaynu laabano safarkiisa uu ku tegaya dalka Taiwan ayaa wuxuu kula kulmi doonaa mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, halkaasi ay ku falanqeyn doonaan sidii guud ahaanba xadhkaha lagu jari lahaa dalalka Raashiya iyo sidoo kale Jinaha, kuwaasi oo xilligan wada dib u celinta iyo sidoo kale lafajabinta curyaaminta nidaamka cusub ee Somaliland. Dhanka kale dowladda Maraykanka ayaa xilligan doonaysa inay ka dhigato laftarkeedu Somaliland dal iyadoo ay dhisatay, islamarkaasna dhaca Bariga Africa, kaasi ay doonayso inay 100% gacanta ku hayso, halkaasna ay ka kaantaroosho guud ahaanba maraakiibta iyo sidoo kale cid kasta oo maraysa gacanka Cadmeed ee xilligan u dhexeeya Yemen iyo sidoo kale Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhanka kale xilligan doonaysa inay laftarkeedu saldhig militari ka samaysato halkaas, islamarkaasna dowladda Maraykankuna ay doonayso inay la jaar noqoto saldhigaasi, kuwaasi oo doonaya halkaas inay ku rakibtaan raadarada laga ilaalin doono badda, kuwaasi ay qeyb ka yihiin raadarada dowladda Israel ay soo dhigan doonto halkaasi. Dalal gaadhaya 8 dal ayaa xilligan ku hardamaya gacankan mara Somaliland, islamarkaasina sababta keentay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan safaradiisa uu galaabixiyo qaaradda Africa, kuwaasi oo usii gudbi doono Yurub iyo sidoo kale Asia, halkaasina ay kusoo dhoweyn doonaan madax kala duwan oo ka tirsan dalalka caalamka. Horumarka xilligan ay gaadhaysa Jumhuuriyadda 34 jirsatay ee tan iyo hadda aan ka haynin beesha caalamka hal dal oo ka mid ah aqoonsi.
Waxaa xilligan soo dhow xilligii keliya ay noqon lahayd dowlad madax bannaan oo ka tirsan qaramada Afrika, maadaama xilligan ay heshay madaxweyne hufan, sidoo kalena inta badan ku astaysan aamusnaan diblomaasiyad iyo sidoo kale intan iyo hadda la fahmi laayahay meesha uu ka socdo iyo sidoo kale meesha u socdo. Mucaaradkii iyo sidoo kale xisbiga Kulmiyo ahaa xisbiga keliya ugu mucaaradada badan lana xilligan uu garan laayahay qorshaha madaxweynaha, xilligay xadhigga qabtaanna ay doon inay bilaabaan qorshahooda mucaaradnimada. Dhanka kale haddaynu eegno, maamul goboleedka Puntland uu hogaaminaya Siciid Cabdilaahi Deni iyo Somaliland ayaa dhowaan wadahadal uga furmi doona dhankaasi iyo dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo wadahadalkaasi ay ku falanqeyn doonaan siday isaga kaashan lahaayeen SSC Khaatumo, Maakhir iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay wado, kuwaasi ay sheegeen inay hal dhinac uga soo jeestaan si ay uga adkaadaan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse ayaa ka wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo siyaasadeed iyo ciidanba inta u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, kadib markii halkaasi ay heshiis kula gashay kooxda SSC Khaatumo, islamarkaasna ay u sheegtay inay noqonayaan maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland iyo sidoo kale Puntlandba. Inkastoo maamul goboleedkan Puntland oo kooxdani gacanta ku hayay uu si weyn uga cadhooday, tan iyo haddana uu maleegayay qorshayaashii lagu baabiin lahaa. Garaadada gobolka Sool ugu sarreeya ayaan tan iyo hadda aanay cajabgelinin dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen siyaasiyiinta SSC Khaatumo, kuwaasi oo tan iyo hadda la firxan la islamarkaasna fahmi la qorshaha iyo sidoo kale ulajeedka rasmiga ah ee ay ka leeyihiin siyaasiyiinta maamulkoodu. Garaadada ayaa diiday inay kasoo qayb galaan kulankii ama xilligii uu yimi Xamse Cabdi Barre halkaasi soo dhoweyntiisa. Dhanka kalena Siciid Cabdilaahi Deni oo digniin adag siiyey ayaa u sheegay in SSC Khaatumo safato oo hal dhinac kasoo jeesato ilaa garaadadeeda iyo inay kala hadhaan. Waxaanu garaadada ku amray inaanay tegi karin xafladda ama goobta lagu soo dhoweynayo Xamse Cabdi Barre xilligii uu tegayey dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascaanood. Master Xamse ayaa haddaba xilligan laga rajaynayaa in uu qorshayaashiisii ka socodsiiyo gudaha maamulka SSC Khaatumo, inkastoo aanay garaadada gobolka Sool kula socon. Haddaynu dib ugu laabano, Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu waxay qorsheynayaan ahdaaftii iyo sidoo kale qorshayaashii ay kaga takhalusi lahaayeen maamulka. Iska horkeenidda shacabka reer Laascaanood waa qeybta ay doonayaan xilligan inay kala tashadaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale ay ka wada tashadaan Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegno, xilligan waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda gobolada bari qayb ka tirsan iyo sidoo kale gobolka Nugaal, kuwaasi oo la doonayo inay ka qayb galaan arrimaha aandhehe warar arrimaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale aandhehe waxaa la yidhahda Maakhir, islamarkaasna la doonayo in meesha lagaga saaro guud ahaanba. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ka socda goboladan ayuu diyaarinaya Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa, kuwaasi oo doonaya inay guud ahaanba meesha ka tirtiraan magaca ay kusoo dartay dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedka. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ayna geegiyiin. Halkaan naga daawanaysa Gurmad Media. Tan iyo kulanti dambe isma dhaafna, amaana Allah.